Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Nuur Shiido Baaba ayaa kormeer ku sameeyay madaarista magaalada Baraawe. Kormeerka waxaa wasaaradda ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Mubaarak Cabdisalaan Xaaji, isuduwaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta degmada Baraawe iyo qaar ka mid ah culimada degmada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Mubaarak Cabdisalaan Xaaji, isagoo ka warbixiyey kormeerka ay ku sameeyeen madaarista degmada Baraawe.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay na soo waafujiyey machadkan qayimka ah, Machad Nuurul Islaam, oo ah runtii magiciisi iyo tacliintiisa iyo tarbiyadiisaba ay iswaafuqsan yihiin, aysan ahayn afkusheeg. Annagana markhaati aan ka nahay ka wasaarad ahaan, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo iskuduwaha howlaha guud, culimaaudiinka, indheergaradka iyo macalimiinta machadkaba, intaba markhaato aan ku nahay maanta inaad tihiin xufaad likitaab illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Mahad bilaaran, mahad aad u ballaaran waxaan u jeedinaynaa macalimiintii iyo maamulkii machadkii Nuurulislaam iyo madrasadan iswadata, mu'asasada Nuurulislaam, oo ka shaqeeyeen in ay gaaraan ardadan qiimaha leh. Annagana ka wasaarad ahaan, wasaaradda diintii awqaafta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay noo tahay farxad weyn, wax lagu farxo shakhsi kastoo muslim ah maanta arkay ardadan xufaada ah oo buraaragsan oo ku buraaragsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ku farxayo qof kastoo muslim ah.
اسمي بالكامل شريم قاسم محمد، وأنا تلميذ من مدرسة النور الإسلامية لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Nuur Shiido Baaba ayaa ku bogaadiyey madaarista inay mar walba ka shaqeeyaan tacliinta diinta Islaamka.
Waxaan rabnaa waxa aad baranaysaan maantay oo afkiina aad ku haysaan waa kalaamka Ilaahay. Wax la barto waxa ugu khayrka badan aad baranaysaan oo aad xifdinaysaan. Waxaa ogaanaysiin dadku waxay baranayaan diin imaadi. Runtii ninkii diin imaadi isku barta waa liibaanay, ninkii diinka keligiis ku ekeystana waa liibaanay. Macnaheed ma aha haddii maadiga aad bara weysid oo Qur-aan keligiisa aad baratay inaadan liibaanin, ma aha. Bal qofka diinka bartay wuxuu haystaa oo ku dadaala oo Qur-aanka laazima, Qur-aanka la noolaada, wuxuu helayaa maaragtay manfac adduunyo mid aakhiruu helayaa. Laakiin haddii maaragtay qofka maadiga bartay keliya, kan maadiga bartay haddii badato wuxuu helayaa manfac adduunyuu helaa, manfac aakhira ma jirto. Laakiin kan Qur'aanka bartay manfac adduunyo iyo manfac aakhira labadaba waa helaa, labadoodana waa ku noolaana. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allahu tacaala Qur-aanka inaad laasimtaan, aad maaragtay Ilaahay kelimadiisii kor aad yeeshaan oo aydan dhaafina. Waxaa laga yaabaa in dhalinyarnimo dad waxaa idinku jiro hadda soo qaangaarayo, Qur-aankii dhammeeyey, oo maxaanku yidhaahdaa haddii Qur-aankii la dhammeeyo iskuula loo cararaa, oo maxaanku yidhaahdaa Qur-aankii waa laga tagaa, maadiya loo jeesanayaan la dhihin. Qur-aanka ogaada waxyaalaha cajiib kale uu leeyahay waxa waaye qofkii Qur-aanka ka taga asna wuu ka tagaa, qofkii Qur-aanka la noolaada asna wuu la noolaanaa. Marka waxaan ka rabnaa Qur-aankan wakhtiga badan aad soo geliseen oo da'aadiina maanta waxaa laga yaabaa yaraantiina ilaa sanooyin badan aad soo qaadateen oo juhdi badan aad soo geliseen, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyey in aad xifdisaan Qur-aanka, ha ka tagina.